Wasiirada, cid kastoo xafladdan ka soo qayb gashayba waan idin salaamay. Mar labaadka, xafladdan waxaa loogu talagalay furitaanka xaruntan oo la yidhaahdo xarunta ururinta raadreebta qaranka. Waxay ururinaysaa wixii raadreebtu, haddii afka Ingiriisiga lagu sheego, waxay noqonaysaa heritage, inay soo ururiso wixii heritage ama raadreeba ama taariikha. Ummadaan taariikhdeedu qornayn ama aanay muuqan, ummadaan jirin bay ka dhiganta. Iminka haddaad 100 sannadood ama 150 sannadood dib u raacdo taariikhda, waxaa jiri jiray ummado jiray oo dowlado jiraya oo aan maanta jirin. Oo haddaad maapka dib u eegto 100, 200 years dib, dowlado jiray, ummado jiray oo taariikhdoodii inta laga adkaaday la baabi'iyey oo aan iminka taariikhdaba ku oolin, oo dowladahan iminka jirayn maalin kasta maqalle xoogga waaweyn leh ka xoog weynaa. Sidaa darteed waa muhiim in ummad kastaaba taariikhdeeda qorto si jiil kastaaba jiilka kale ugu dhiibo. Xaruntani waxay ka mid tahay mashruuc guud oo socda oo lagu ururinayo laguna kaydinayo taariikhda iyo agabka taariikhda ee Somaliland. Sidaad la socotaan, madxaf ayaa dhismihiisii socda goobtii ay ahaan jirtay khayriyadu. Madxafkaasi oo ah guri weyn oo lix dabaqa oo iminka dabaqii afraad la shubayay ilaa berri ilaa saa dambe, labada dabaqee kalena la dhammaystiraya. Kabacdina dee kolley mudduu qaadanayaa. Waxaa la rajaynayaa in sanadkan, sanadka soo socda dhammaadkiisa ama dhexdiisa inuu dhismahaasi dhammaado. Dhismihii markuu dhammaado de waa daarun, daartii waa in dee la dhigaa wixii lalahaa ha la arko. Xaruntani waxay ka mas'uultahay inay sii ururiso wixii daartaa la dhigi lahaa sanad dabadeed, hadday tahay taariikh, hadday tahay documentation wax la qoray, hadday tahay sawiro, hadday tahay filimo, hadday tahay wax kaloo taariikha. Anigu berigii hore waxaa maqli jiray un Laasgeel ayaa nin badan maqlay. Beri dhoweyd shaqaalaha xaruntan ayaa safar ku kala bixiyey bari ilaa Sanaag ilaa iyo Saylac, ilaa iyo 100, 200 wax ku dhow, 150 wax ku dhow oo goobood oo taariikhiya ayay dee mar safarkan oo kale kuma soo arag ayay soo ogaadeen inay jiraan. Waxna hore u ogaayeenoo dee ninka madaxda ka ah xaruntan oo ah Doctor Saleebaan, oo isagu dayn badan kasoo shaqeeyay meesha ilaa 80-kii ka shaqayn jiray, ayaa isna wax badan ogaa. Waxaa Laasgeel meelo lamida ama kaba sii taariikh dheer oo weliba gobolka Sanaagiyo u badan, Saylaciyo u badan, dhulkan u badan ayay soo arkeen. Magaalooyin dhan oo jira oo aasmayo haddii iminka la faqo loogu tagayo malcaamadihii, iskuuladii, masaajidadii, xarumihii, guryihii ayaa jira. Marka dhulka in dee laga daba tago intaanay taariikhdaasi baabi'in oo la document gareeyo oo la sawiro oo la ilaaliyo. Taleex baa ka mida, sayidkii iyo daraawiishtii iyo arrimoodii. Marka xaruntani waxaasoo dhan bay sii ururinaysaa sanadkan, kabacdi waxay u gudbinaysaa museumka. Waxaa iyana shalay la bilaabay dayactirka barxaddii weyneed ee taaladii diyaaradda ee Allah u naxariista Cawl Cilmi Cabdalle oo halkaasi saaray ayaa la dayactiraya, la hagaajinaya, taallo weyn oo casriya laga samaynaya. Inta kalena waxaa laga dhigayaa beer dadku fadhiisto. Waxaa iyana loo geli doonaa xaruntii lagaga dhawaaqay Somaliland ee Burco. Marka waxaasoo dhan waxay noqon doonaa kolley dee dowladdu waxay u samayn doontaan qaab maamul oo dee loo wadi doono mustaqbalka. Waxay noqon doonaa uun xarumo taariikheed oo ummaddu dee ay yeelato, oo ama wasaarad ha noqoto ama hay'ad ha noqoto, cidi maamusho oo dee taariikhdeenoo dhan soo koobi doona. Hal museum inaguma fille, museumyo badan oo kale ayaa dee kolley mustaqbalka la furi doonaa. Marka runtii aad baad u mahadsantihiin. Annagu hadda waan sii wadnaa uno dee bilowgaasunbay tahay, laakiin kolley hadhow waxaan shape kaluu yeelan doonaayo dowladeedoo dee cid baa halkaa kasii qaadi doonta oo dhammaystiri doonta. Waxaan ku faraxsanay wasiir ku-xigeenkii warfaafinta iyo dhaqanka inuu inala joogo, oo iyagu aba dee hay'adda kama dambaysta imika howlahan aynu wadniyo howlaha la midka ah iyadoo mas'uulka ka ah imika intay sida u eegtay oo halkaa kasii wadi doonta. Waxaa joogay isna halkaa waxaan ka arkaa Rashiid Shabeelle oo ah raggii in badan dalxiiska iyo arrimahooda ku shaqa lahaa. Cabdisalaam walaalkii baan ayaan xasuustee. Muddo waxaa jirta imika la ii sheegay in agab badan oo lasoo ururiyo wasaaraddu hayso oo dee waaxda dalxiiska wasaaradda ganacsigu hayse ay jirto. Waxaasoo dhan waynu isu wada geyn doonaa, wuxuu noqon doonaa maaragtay barnaamij dhan oo isku wada xidhan. Aad baad runtii u mahadsantihiin. Intiinana fariintan farayna waxay tahay wixii la heli karo ama cidi meel ku og tahay ee lasoo ururin karo inaan soo ururino.
Laysu keeno waxaynu iibsan karno, wixii qurbaha laga dooni karo ee ama Ingiriisi naga qoray ama Faransiisi naga qoray ama Jarmali naga qoray ee bugaagiyo documentationna in lasoo ururiyo. Ku dheeraan maayo taasi. Kolley waxaa jooga khabiirkii xarunta madaxda ka ahaa iyo raggii kale la shaqaynayay. Marka anigu halkaasaan kaga baxay. Aad baan ugu mahadsantihiin inaad nasoo sharaftaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.